Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacayga waxaa weeye Marin Cali Muudey. Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan ugu tacsiyno reerkii iyo eheladii uu ka geeriyooday walaalkeen Sheekh Cabdi. Maanta meeshan waxaa iskugu yimid fanaaniinta qaranka oo nooc waliba leh oo yacni ka tacsiya gudanaya Sheekh Cabdi walaalkiis Shankar, oo isna noogu yimid inuu nagala qayb galo tiiraanyadan anagu aan yani samaynayno. Marka waxaan Ilaahay aga barinay inuu jannadii ka waraabiyo Sheekh Cabdi. Taariikhdiisu meeshaan ma lagu soo koobi karo. In muddo ah buu u shaqaynaya qaranka, in muddo ah buu fanaaniin tiro badan oo uu gacantiisa muusiga ugu tumay. Marka haddii adduunkan la wada joogeen, geeriduna xaq weeye. Marka waxaan leenahay raxmad Allah siiyo, jannadiina Allah ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Cabdi Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdi geerida naxdinta leh oo ku timid. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo. Maantayto annaga oo fanaaniin badan ah oo intii London joogta badankood, inkastoo dadkii hadda kala tagtageen oo tan iyo saakoo dhan ee lagu soo shubmayay gurigii Maxamed Karaame, annagoo tacsidii ku qabanay, looma kala maqnayn. Ma aan iloobi karno walaalkayo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa laakiin jannadii inuu ka waraabiyo. Waa lagu badan yahay meesha, anigu aad baa u daalanahay. Xaloo dhan baa meesha tan maarata aanu cunno karin iyo ku jirnay. Marka hadda waxaan u gudbinahayaa, maxaa la yidhaha, Maxamed Maclow walaalkiis Shankarna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiya ayaanu leenay, iyo walaalaha inta kaleeta. Anigu Shankar baan garanayaa kolba, inta kaleetana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya eheliyadiisii oo dhan iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ninkaas weyn oo naga baxay, kusoo dhowow, Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Sheekh Cabdi maanta wax taariikhdiisa ka sheekay karo dalka markii laga reebo walaalkiisa anaa ka jira, waayo Sheekh Cabdi waxaa laga keenay 1972-kii anigoo wato koox la dhaho Shambal. Waxaa ii keenay nin abwaaweyn ah oo la dhaho Maxamed Nuur Dhanaano, oo yiri yarkaan Shankar ula dhashtay kooxdaada ku dar. Marka nasiib daro, habeenkaas aan riwaayad ka dhigaynin Baydhabo, aniga kooxdeeda waxaan u socnay aroortiida riwaayad ay wadato wasaaradda caafimaadka oo gobolada dhan lagu soo wareejinayay. Markaan soo naqdo aan iri balan waaye, anaa gacan qabanayo. Markaan kasoo naqday goboladii, 2 bil gudaheeda kooxdii oo aan madax u ahay way baabaaday. Laakiin markaas waxaan ku wareejiyey asaga iyo Xabiib koox la dhaho Malkad oy ka tumi jireen 1972-dii iyo saddexdii xeebta Liido, oy kamid ahaayeen Shacabdi Xandal, Allah yarxam, Ciise Macalow, Xaaji Muxudiin iyo Shariif Aawi. Aniga markaas Hargeysaan u baxay. Markaan kasoo naqdayna kooxdaas wuu ka baxay. Haddana wuxuu ku biiray Shacabdi kooxdii la dhahayay Bakaka oo madax ka ahay Allah yarxam Ciise Daahir, ay ka tumi jireen Waama Kismaayo. 2 sano Kismaayo ku maqnaaya Shacabdi. 1976-dii ayuu kusoo laabtay Shacabdi Xamar. Markaas ayuu jaanis u helay kooxda Iftin 1977-dii markii Nigeria laga soo noqday oo Iftin uu ka baxay Sharkanoole oo booskii Sharkanoole u galay. Ilaahay caafimaad a siiyo saaxiibkeena, walaalkeena Sugule oo hadda Xamar ku xanuunsan, oo Shacabdina kitaabka meelaas oo boos ka helay u dhiibnay. Ilaa haddeerna kooxda Iftin oo kamid ahay, gacan weynna wuxuu aad iyo aad ugu qaatay kooxda luwaaxyada maaweyn, kooxda Isbahaysiga Banaadir oo Iftin intii riwaayad ay soo dhigday heesihii oo riwaayadahaas 99% asaa sameeyey. Ani asagana waxaa isku dambeysay muusika aan wada tunno 1992-dii, habeen aan ku dhignay riwaayad labadeenoo qaxooti ah marka, iyo habeen aan la fadhiisanay Allah yarxam Doctor Rafi. Anigana habeenku waxaan usoo dhoofay Yemen, asagii Doctor Rafina waxay u dhoofeen, Allah yarxam labadoodaba, Nairobi. Kadibna London aan isku aragnay, laakiin wax aan la tumo ama muusig aan fadhiisano waqtigaas aan isku dambeysay. Cabdi wuxuu kamid ahay fanaaniinta mustaqbalka oo Soomaali lagu faani jiray oo da-da yar, qaybka gitaarka ama aadaab ahaan.
Ama maskax ahaan, laakiin alxamdulilah, waa wax waajib ah. Geerida meel kulligeenu socona waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, sida walaalahii fanaaniinta u sheegeen, inuu jannadii ka waraabiyo, anagana bacdigiis inuu Ilaahay na fidneeyo.
Nooga daba naxariisto.
Daba naxariisto, ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir raal oo Ilaah ka siiyo. Maantana tacsiyada waxaa kasoo qayb galeen labadiisa walaal, Shankar Shariif Cabdullaahi Maxamed oo kumagac Shankar iyo Isgoowe Cabdullaahi, oo labadooda gacantooda kusoo duugday Denmark. Dhammaan halkaasaan ugu baxaa anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Samir iimaan uu Ilaah naga siiyo, waana mahadsantihiin. Iyo waxaan u mahad celinayaa laba qofood oo ah Maryam Mursal, maalintii geerida lasoo sheegay ilaa hadda aan wax kasto telefonku xariireeri ilaa tacsiida lagu sameeyey maxaas ahay Denmark oo lagu qabtay guriga Fahma Mursal Ciise caruurteeda, oona ka qayb galay Haashim iyo Raafi iyo faamilka oo dhan, aan loogala herin kafan ahaan, aan teleefon ula soconin, iyo wiilkayga Maxamed Karaama Iyo xaaskiisa.
iyo xaaskiisa. Oo gurigoodii maanta
Gurigooda maanta aan ku sameynay, oo ah gurigii maamada marxuum Faaduma Qaasim, oo anagana sidii aan balanti fanaaniinta, maadaama oo wadanka Ingiriiska annahay odayaasha, aan sidii dardaarankii aan u wadnaa. Marka samir iimaan Ilaah naga siiyo, bacdigooda Ilaah mana fidneeyo. Halkaana ugu baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan isugu nimid tacsi. Tacsi weyn baa na gashay. Ilaahay baa weyn. Waxaa naga dhintay fanaan weyn oo qaaliya oo musician weyn ah oo aad iyo aad loo wada garanayo. Wixii Soomaaliya oo dhan tacsidaas way wada saameynaysaa saan filaayo. Sheekh Cabdi waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa inuu Ilaahay uu ka waraabiyo asaga iyo intii dhimatayba. Waxaan halkan tacsi weyn aan uga dirayaa caruurtiisii, ehelkiisii iyo Soomaali oo dhan, wax allaali waxay garanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga oo ah Cali Xasan Warsame, kuna hadlaya magaca fanaaniinta geeriyeysan ama tacsida u timid, waxaanu tacsi u diraynaa fanaankayaga weynaa ee muusishinka ahaa oo ku geeriyooday waddanka Denmark, Sheekh Cabdi. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsida u diraynaa oo kale eheladiisii, walaaladiis iyo xaaskiisii iyo intii garanaysa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana tacsidaa waa u diraynaa. Waxaana leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, jannatu fardowsa Alla ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Intii Sheekh Cabdi garanaysa waa garanaysaa, intaan garanayna ama way maqashay ama way aragtay. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaanu isugu nimid gurigan tacsidii walaalkeen Sheekh Cabdi, Allah yaa raxman raaximiin, oo wiigiina soo dhaafay ku geeriyooday wadanka Denmark, magaalada Aarhus. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowse ahayd inuu ka waraabiyo. Anigoo magacaygu yahay Saafi Cabdixaashi, fanaaninta waa beriya wadanka joogta ka tirsan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa aakhir inuu jannadii Firdowse ahayd ka waraabiyo. Waxaana u tacsiyeynayaa faamiligiisii, caruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii garanaysa Sheekh Cabdi iyo intii maqashayba. Waxaan leeyahay aniguna innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Allah u naxariisto Sheekh Cabdi, fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo fanka qiimo ku leh ayuu ahaa. Weliba qeybta uga jirana kolley fanaaniin badan baa iga horreysay. Ninkii macnaha waddankii nabaddiisii ugu dambeyntii kitaarka la tumo ugu gacanta macnaa ayuu ahaa. Anigu kolley macnaha markii Soomaaliya ay dagaalku dhacayay 90-meedii waddanka ma joogin, laakiin 96-dii baa isaga iyo group uu ku jiro ninkii Cabdiqays la ohan jiray, Barre Maxamed Fidow, Xabi Xasan Tooxow, Lafoole, Sheekh Cabdi, weliba dee muusikistaan loo waday bay igu yimaadeen meesha yihahdo Holland, waddanka Holland. Ruwaad wadaniya markaa wada dhignay.
Adigu waxaan uga dalay macnaha ruwaayad Soomaaliyeed oo de la dhigo, ruwaayad ah siday aniga ila tahay. Dee ruwaayaddii ugu dambeysay kolley gitaar ka tumo maaha, show ma sheegaya, ruwaayad baan ka hadlaya. Isagaa gitaarka noo tumayay. Adigu ugu dambeyntina Allaha u naxariistee Sheekh Cabdi, dadkii wuxuu ahaa Denmark markaa la geeyey oo markaas iska dhiibay. Aniga Joqlaana sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii baan ugu tegey isagoo xanuunsan, isbitaalka ugu tegey. Weliba markaas xanuunkiisa maan ogeyn. Waxaan rabay in show anigu aan dhigayay aan uu gitaarka ii garaaco, ilaa nin Ilaah cilmi usiiyo oo heestaa rabta aad gasho, gitaarka intuu la qabsado kula raacaya adigoon qabadsiin. Nasiib darro, isagoo xanuunsan oo jiran, lugna ka jaban ayaan isbitaalka ugu tegey. Adigu haddee waa isku oynay aniga isagu in Xamar la geeyan haddana maqlay, haddana geeridiisa baa igu maqalaa. Waxaan leeyahay waa nin ummadda Soomaaliyeed ka dhintay oo qiimo iyo qaayo ugu fadhiyay ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaaf.
Aamiin.
Sheekh Cabdi, run ahaantii anugu fanka fanaaniinta dadka un iska jecel ayaan ahay. Fanaanna maahi, abwaanna maahi run ahaantii, laakiin nin un Soomaaliya oo maaragtay waxaan ahay fanka qiimaha uu ku fadhiyay yaqaan. Marka aqoon dheer uma lahan, Sheekh Cabdi ahaan baan u aqaanay. Fankana run ahaantii dadka aada wax uga yaqaan maahi. Marka Soomaalinimo iyo fanaannimoba waa ugu tacsiyeynayaa Sheekh Cabdi. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan sabar iyo iimaan Allah ka siiya, gaar ahaan fanaaniinta.
Aamin.
Intaas ayaan hadalkayga kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, run ahaantii waxaan halkaan uga tacsiyeynaa ehelkii uu ka tegay Sheekh Cabdi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan fanaaniinta uu ka tirsanaa oo dad badan oo halkaan caawa jooga wax badan uu la soo shaqeeyey. Runtii anigu Sheekh Cabdi 2002gii baan isku aragnay magaalada London. Runtii shaksi aada u wanaagsan oo aada bulshay u ah ayuu ahaa. Waana ku faraxsanahay inay fanaaniintu iskugu yimaadaan maanta oo ay runtii tacsidiisa ay runtii iskugu yimaadaan. Sababtu waxa weeye, waxay qof kasta wuu dhimanayaa, qof noolaanayaa iska yar, laakiin waxaa wanaagsan qofka in maaragtay la xuso marka uu maaragtay ama dhib uu gaaro ama marka uu dhinto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta iyo dhammaan ehelka uu ka tagaba halka kan ayaan uga tacsinana. Ilaahayna aan abuurtay baa oofsaday. Ilaahay waxaan leenahay jannadii Firdaws hageey.
Aamiin.
Anigoo ah Ibrahim Maxamed Caraale, waxaan aada tacsi tiiraanya lagu dirayaa adeerkay Sheekh Cabdi oo ah waalid iigu toosan, aabahayna dad ay soo wada shaqeeyeen ahaa ama ay saaxiib ahaayeen ama ay iskuulad ahaayeen. Waxaan ka tacsiyadeyneynaa ehliyadii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisii uu ka geeriyooday. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahayna jannadii Firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna dembigiisa dhaafo. Waxaan leenahay faamiligiisii iyo dadkuu ka tegayba kulli nafsin daa'iqatul mowt, soo qof kastaba kolley maalin buu leeyahay uu dhimanaya. Marka waan u tacsideynaya fanaaniintii meel kasta ay joogaan ay miisiga wada tumi jireen iyo wixii dhammaan fanaaniintii waaweynaaye lasoo wada shaqeeyeen aad baan uga tacsideynaya. Ilahay waxaan uga baryaya inuu Ilahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle oo ku magac dheer Akiila, waxaanu tacsiyeynaa walaalkay naga dhintay, Sheekh Cabdi, oo fanaan ahay oo musician ahay oo aan jeclayn. Waxaan u tacsiyeynayaa oo Ilahay uga barya jannada inuu ka waraabiyo. Ehelka ka geeriyoodana waxaan u rajeynayaa inay ka sabraan oo sabr iiman Ilahay ka.